Afar waxyaabood oo kaa caawin kara inaad farxad iyo caafimaad ku noolaato. Waxaa jira afar shay oo ay saynisyahanadu qeexeen oo muhiim ah, isla markaana qofka ka caawin kara inuu nolol dheer oo farxad leh ku noolaado. Waxaana ka mid ah: Nafaqada iyo hab-nololeedka. Cilmi baadhis la sameeyay ayaa muujinaysa in miisaankaaga oo aan kordhin, sigaarka iyo khamriga oo aan cabin iyo cunista ugu yaraan shan cunto oo khudaar ay ku jirto maalinkii ay kordhin karaan rajada noloshaada sanado badan. Jimicsiga. Jimicsiga oo aad maalin kasta samayso kaama caawinayso oo kaliya inaad xoog yeelato, balse waxay sidoo kale gacan ka geysanaysaa xaaladaada caafimaad inay wanaagsanaato. Sare u qaadida heerka difaaca jidhka. Si sare loogu qaado difaaca jidhka ee qofka, waa inuu isticmaalo nafaqooyin kale si loo dhaqaajiyo unugyada difaaca ee jidhka, sarena loogu qaado. Xoojinta unugyada jidhka. Maadada la yidhaahdo senescent waa xaalad sun ah oo saamaysa unugyada marka aan waayeelka noqono, kaasi oo ku faafa jidhka oo dhan, isla markaana u keena dhaawacyo fudud iyo xanuun joogto ah. Markaa waa inaan jidhkeena ka ilaalino maandooriyaha aan waxtarka lahayn dhib mooye, si jidhkeena aan uga badbaadino sumowga.